Warbixin la helay ayaa sheegaysa in dowladda Kenya ay qorsheynayso in dalkeeda ay ka mamnuucdo siyaasiyiin iyo weliba xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya ku jira. Warbixintan waxaa soo koobaya waryaheena Faysal Cabdilaahi.
Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay dalkeeda ka mamnuucdo siyaasiyiin iyo saraakiil Soomaali ah, iyadoo ay diyaarisay liis ay ku qoran yihiin magacyada 66 sarkaal oo Soomaali ah, kuwaas oo ay ka mamnuuci doonto inay galaan dalkeeda. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee salka ku haysa muranka labada dal u dhexeeya ee ku saabsan xuduudda badda, sida ay ku warameen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Kenya. Kenya muddooyinkii dambe waxa ay qaadaysay tillaabooyin ka dhan ah Soomaaliya marka la eego ficilada ay ku kicisay, waxaana aad u yar jawaabta Kenya ay helaysay, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay Kenya ugu jawaabtay war-saxaafadeed aad u jilicsan marka la eego ereyadii lagu qoray. Warqado diblomaasiyadeed oo uu arkay wargeyska The Standard ayaa muujinaya in Kenya ay dhisayso xayndaab kaasoo ay ku eedeysay Soomaaliya inay ugu xadgudbayso si joogta ah. Magacyada ku jira liiskan sirta ah ayuu wargeyska sheegay inay ka mid yihiin wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ra'iisul wasaare hore, xubin ka tirsan baarlamaanka, ku-xigeenka madaxa sirdoonka ee Soomaaliya iyo milkiilayaasha shirkadda isgaarsiineed. Muwaadiniin reer Kenya ah oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya kana dhashay qabiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ku jira liiska, sida uu wargeys ka xusay. Bishii lasoo dhaafay saddex siyaasi oo Soomaali ah ayaa loo diiday inay gudaha u galaan dalka Kenya. Sidoo kale waxaa dib loo soo celiyey xeerkii diyaaradaha Soomaaliya ka yimaada ama Soomaaliya ka taga, kuwaas oo ka hor inta aysan si toos ah uga degin magaalada Nairobi ay mari jireen ama ay maraan magaalada Wajeer. Waxaa dhacday diyaarad daraad galab ka baxday magaalada Muqdisho ay ku degatay magaalada Wajeer, taas oo keentay in habeenkii uusan shaqaynin garoonka Wajeer, kadibna ay ku qasbanaadeen ku dhowaad 100 ruux oo rakaab ah oo la socday diyaaradda oo isugu jira mas'uuliyiin dowladeed, shacab iyo dadka baahiyaha gaarka qaba in ay ku hoydaan diyaaradda dusheeda magaalada Wajeer, gaar ahaan garoonka Wajeer. Kadibna shalay subax inta la baaray loo ogolaaday inay u gudbaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tallaabadaasi waxa ay caqabad ku tahay isu socodka labada dal, gaar ahaan dhanka diyaaradaha marka la eego, waana tallaabo ay soo kordhisay dowladda Kenya oo xilli hore arrintan joojisay. Bishii Maars ayay ahayd markii ay Kenya iyo Soomaaliya dib u cusboonaysiiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed, kadib markii uu soo kala dhex galay muran xoog leh oo la xiriira lahaanshaha xadka badda, halkaasoo hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ee shidaalka. Bishii February safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa laga eriyey dalka Kenya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Soomaaliya ay beecisay shidaal ku jira xadka badda ee lagu muransan yahay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay iibinaysay kheyraadkaas. Hore ayay Soomaaliya dacwad arrintan la xiriirta ugu gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, taasoo weli laga dhul sugayo inay soo saarto go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan muranka labada dal u dhexeeya ee dhanka badda ku saabsan.
Waa hagaag, weli waxaad dhegeysanaysaan warkii subaxnimo idaacadda Risaala magaalada Muqdisho. Markana wararka la xiriira ciidda iyo weliba deegaanada Galmudug haddaan ku hormaro Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo deegaano kale oo hoostaga maamulkaas Galmudug ayaa maanta u ah maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana xubnaha mas'uuliyiinta ee ka midka Galmudug ay haddaba salaada ciidda kula tukanayaan dadka ku nool halkaasi. Wariyahena Cabdinuur Faarax oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa daqiiqad ka hor qadka telefoonka ay ugu waramay sharaxaad dheeriyan ka bixiyay sida maanta looga ciidayo deegaanada Galmudug iyo meelaha maalinta koowaad ee Ciidulfidriga laga ciidayo.
Dabaashe, aad baad u mahadsan tahay. Maantay waxa ay ku beegan tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga marka loo eego deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo awalba hore u iclaamiyey in ay dhamaystirayaan 29 bisha ayna u maraysay 29-ka bisha ay dhamaystirayaan, islamarkaana waxay kala kulmaan ay arki doonaan. Shalay galabtii ama gabaldhicii ayaa deegaanada Galmudug waxaa si toos ah looga arkay bisha, islamarkaana waxa ay iclaamisay wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug in maalinta beritoola ah ay ku beegan tahay Maalin Ciidulfidri ah oo maalinta koowaad ay u tahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Isku soo baxa dadka ayaa iminka muuqanaya, goobaha salaadaha lagu tukanayo ayaa lagu sii qulqulayaa, islamarkaana waxaa masaajidada iyo goobaha waaweyn ee fagaaraha ah oo ay degmadu leedahay ka socda takbiirta oo laga oogayo salaada Ciidulfidriga.
Waaya, marka ilaa hadda marka weli madaxda Galmudug weli ma hadlin.
Madaxda Galmudug iyo dhammaan waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan, islamarkaana ay bulshada ama shacabweynaha reer Galmudug ay uga hadlaan waxyaabaha ugu dambeeyey iyo waajibaadka Allah uu saaray iyo gudashada acmaasha iyo sida wanaagsaneed ay usoo guteen ay qurbad ku aadan ay u jeediyaan. Balse waxaa xusid mudan in aan weli isku soo baxa iyo tukashada salaada aan bilaaban, maadaama ay xilli hore ay ku beegan tahay.
Marka meelaha laga ciidayo haddaa ii sharaxdo.
Magaalooyinka Galmudug sida magaalada caasimada u ah maamul goboleedka Galmudug ahna caasimada gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, degmada Gurceel oo aan sidaas uga fogeyn oo qiyaastii 64 kilomitir uga beegan dhanka iyo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa xusud mudan in degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka tirsan iyana maanta laga ciidayo, maadaama gacanta ay ku hayaan maamul goboleedka Galmudug oo gaar ahaan culimadii Ahlu Sunna oo maamul goboleedka Galmudug dib ugu biiray. Deegaanada badanaa laga ciidayo haddaan kuusoo koobo waa deegaanadii horey ay gacanta ugu haysteen maamul goboleedkii gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Waljamaaca intaysan isku biirin maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedkii Ahlu Sunna.
Marka waa dhammaan deegaanadaas asaaka laga ciidaya hadda.
Si wanaagsan ayay uga socotaa ciidda deegaanadaas aan kuu sheegay. Isku soo bixi dadka ayaa bilaabanaya, islamarkaana waxaa xusub mudan Dabaashow in horey sidaan oo kale tafaraaruq ama kala duwanaansho uu usoo dhex maray soonkii oo deegaanada Galmudug ay maalin dambeeyeen, halka Soomaaliya inteeda kalena laga soomay maalinta Isniinta ah, halka Talaadadana laga soomay deegaanada maamulka Galmudug. Sidaas awgeed waxaa muuqata in sanad walba Galmudug iyo Soomaaliya inteeda kale iyo caalamkuba ay kala iidaan kala soomaan.
Cabdinuur Faarax ayuu kaasi ahaa waryaheena ku sugan Dhuusamareeb. Waxaase naga xasuusina hadallada ay jeediyaan Sheekh Shaakir oo madaxa xukuumadda iyo xubnaha kale ee Ahlu Sunna qeybtana ka ah Galmudug inaad ku maqli doontaan isla wararkayga dambe iyo bartan internet-kan ku leenahay radiorisala.com. Taliyaha ciidanka booliiska ee Puntlandna waxa uu ka digay in guryaha laga kireeyo dadka ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Jenaraal Muxudiin waxa uu sheegay in maamulkooda aysan suurtagal ahayn ama dadka deegaanada Puntland laga aqbalin in xubno u shaqeeya Al-Shabaab iyo Daacish laga kireeyo guryaha. Wuxuuna sheegay in baaris ay sameyn doonaan, ciddii lagu helana ay khatar ugu jirto inay waayaan guryaha ay leeyihiin.
Waxaan u digayaa dadka guryahooda ay ku jiraan dadka burcadiimeedka ah, burcadiimeedka dadka guryaha ku haya ka kireeya, meheradaha ka kireeya. Meherada badan iyo guryo badanna haddii ilaa hidmo maalmaha soo socda waa lala wareegaya, waa lala wareegayaa. Guriga anaa lahaa, ma ogeyn, ma degin, ma yeelin, ka ma dhacayso. Waa lala wareegayaa, shaqana kuma lihid, ciidamaanu dejinayna. Haddaanu rabnaan cagaf baanu la marinayaa oo waxaa laga dhigayaa meel ciyaalka xaafaddu ku cayaaraan ama bosteejo xaafadaasu ay baabuurta dhigato oo dadku ay dhigtaan baabuurtaa laga dhigaya. Laakiin guri adiga lacagaa ka qaadatid ma noqonayso. Dadka gaadiidka ku qaada, dadka gaadiidka ka kiraysta, dadka guryaha ku haya, kulli meheradaha ka daran. Meherad aan burcadiimeed u kiraysanayn waaba yar tahayba xogtaan hadda hayno. Gurigaaga dhan burcadbadeed baa xagga ka degan, xagga ka degan, xagga ka degan. Haye adiga waa ku dhiman subaxdiina waa soo baxayaa, dadkay laynayaan. Ma dhacayso gurigaaga inta dadka laga laayo in uu guri kuu noqdo oo adigu lacagta ka gurat. Dadka burcadiimeedkaa oo guryaha magaalada ku leh oo gurigiisu kiraysan yahay isagana dadka soo laynayana ma dhacayso. Hadhowna dad u imaanayaa jira oo dheh maya hadda ninku waa maqan yahaye, maxaa laga rabaa? Waaba dhintaye, maxaa laga rabaa? Hadduu dhintay dad buu laayey, boqolaal buu laayey. Hadduu maqan yahana boqolaal buu laayey. Habeen iyo maalin nin baa soconaya, odaya ganacsadaa, haddana wiil baa xidhanoo hadda meherad buu ii jooga.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muxudiin ayuu kaasi ahaa oo ka hadlaya ammaanka deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Warbixinta Qaramada Midoobey waan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in ay bilaabi doonaan dagaal ka dhan Al-Shabaab iyo sidii la isku furi lahaa wadooyinka Al-Shabaab ay xireen ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo meelaha maamulkaas uu ka arrimiyo. Cabdiqaadir ayaa sii dhamaystiri doona.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay taliska degmada Baydhabo, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Barrow Isaaq ayaa waxa uu kaga hadlay amniga degmada Baydhabo iyo qorshaha dhow ee laga leeyahay amniga guud ee degmooyinka gobolka Baay, sidii wadooyinkooda oo laisku furi lahaa, kuwaas oo ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Qodobada sida aadka ah shirkaasi diiradda loogu saaray ayaa waxa uu ahaa guulka gaaridda amniga gobolada Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, wasiirka ayaa u mahad celiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka booliiska Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM sida iskala qaab qaateen ammaanka degmada Baydhabo intii lagu guda jiray bishii Ramadaan, iyagoo sugayay amniga magaalada iyo goobaha shacabka ay ku cibaadeysanayeen habeenkii. Wasiir Isaaq Barrow ayaa sheegay in qorshuhu uu yahay sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab loona furi lahaa wadooyinka degmooyinkooda kala xiran yihiin sida Baydhabo, Bardaale, Qansax Dheere iyo Diinsoor oo ka wada tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo dhammaantood ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab.
Shacabweynaha Koonfur Galbeed may ku obsadaane inay ciidamada Koonfur Galbeed la shaqeeyaan, amniga kula shaqeeyaan, nabadanaas la nuugale, nabad haddii lin helna nolol mal helaaw. Marka ciidamada booliiskana mayse gaaranka mahadnagay ciidamada booliiska sida amniga aan sugayn magaalada Baydhabo bilung oo Ramadaan, bila Ramadaan leyn maka soonka leyn maka kooban, hatana amniga wal sii sugu doona si shaqadiyo sii lama laabayan. Mayn rajaynayna insha Allah waqtiga dhow Koonfur Galbeed wadooyin shay oo dhan furmaan, degmooyinka oo Qansaxdheere iyo Baydhabo iyo Diinsoor iyo Xudur iyo Shabeellada Hoos iyo meeldhon ini layska furnaado shacabka nisodaan rajayna insha Allah.
Shirkaas ee looga hadlayay amniga guud ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kusoo beegmay kadib markii shalay salaada ciidda kadib ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay rasaas ku fureen, rasaas ay fureen ay ku dhaawacmeen laba qofood, iyadoona ciidamada rasaas furay lagu sheegay inay rabeen inay si sharci darro ah ku maraan wadooyin loo xiray sugidda amniga degmada Baydhabo xilligii lagu jiray salaada ciidda.
Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in weli laga laayay xasilooni siyaasadeed oo ku aadan la macaamilka maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo jeediyey khudbad qaadatay 30 daqiiqa iyo wuxuu kaga hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka, culeyska siyaasadeed oo wajahayo doorashada la filayo deegaanada ay ka dhacaan Jubbaland iyo weliba ammaanka deegaanada iyo isku dhacyada ciidamada hubeysan ee musharaxiinta uu wato ayuu ku dheeraaday ka hadalka. Waxa uusoo weerar afka ku qaaday xubnaha mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladdu ilaa hadda laga la'yahay xasilooni siyaasadeed oo ku aadan arrimaha ee lagu heshiiyey ee federaalka la qaatay. Sida uu sheegay heshiis badan oo la gaarin, waxa uu sheegay in dowladdu xaggeeda ay ka socon laayihiin.
Yimid aada uma garan karaya waxay ah carruurtiisana dibadda joogto berrina ku noqonay. Waxaan odhan lahaa madaxda dowladda federaalka, waddankan booguu leeyahay, ma bogsanin, iskuwad buu u baahan yahay, sharciga la dhowruu u baahan yahay, sharci baa lagu ilaalin karaa, laguma wada joogi karo. Anaa idhi iyo qaacidada aan Shabaab shalay ku diiday ma aqbalayo in Villa Soomaaliya laga soo yeedhiyo. Ha qaateen markaa, ha u hoggaansameen sharcigay ku joogaan. Hadday ku joogi waayaanoo sharciga qofku uu diido, qof waliba meesha iridiisaa loo bannaynaya, isagaa maraya. Aan ilaalina sistamka inaga dhexeeyaan leena. Waxaa la yidhi war dastuur baan ku heshiinay doorashooyinkiiyo kan harqaan baa intii la tagaa la isku soo cabiray dhan oo la yidhi sidan ii leegyahay 2020 wax shaqaynaya maaha. Resource sharing iyo federal federalism iyo dastuur baa laga hadlay, waxba kama jiraan. Xaggee la geenaya? Xaggee lagu lisagaa marka? Yaa lagu xukumaya? Ma wixii shalay laga yimid baa dib loogu noqonaya? Annagu aan saxanna marka oo wax iyaga aan ka shaqayno oo waxayno. Sax maaha, sax maaha, sax maaha. Waa in loo hoggaansamo, la wada tashado.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed oo wajahayo xilligan iyo weliba marxaladda doorasho ee la filayo in bartamaha sanadkan deegaanada Jubbaland ay ka dhacaan, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxa uusan sheegay in marna aysan gorgortan ka geli doonin ammaanka deegaanada, waxauna sheegay in xubnaha musharaxiinta isaga la tartamaya hubeysan inaan laga aqbali karin.
Nimanka halkan jooga, kuwa iman doona, cid kastoo musharaxiina, Campaign xilliga la bilaabiyo waxa la sameeyo guddida u taallaa, wax kaloo dhan waa laga gorgortami karaa, laakiin masalada amniga ah gorgortan ma gelayso. Amnigu waa legacy-ga ama waxa aan ka tegayo ee aan rabo dad wada nool oo wada degan oo walaalo ah oo sharciga la mariyo oo qaabkaas inaan uga tago. Wiilasha shalay bay ahayd markaan dhisaynay Jubbaland, dowladda dhexe caqabado badan iyo dhibaata naga soo gaadhay. Kuwii shalay dhaawaca iswaday baa laysku dilo, isa soo dilay oo dhibaata ay ka dhacday. Intaan ka gaabsannay oonu aamusnay baanu ku soo gaadhnay maanta meesha aan joognay. Ilaahay nimcadii ay tahay. Ninka ugu badan ee maanta ciidan uusaa sow qoys ma qaadanayo, soo qabiil maaha, qabiil futadu leeyahay waynu wadaalay.
Qordha wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa, laakiin Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay in 5,400,000 oo Soomaali ah ay wajahayaan xaalado abaar ah. Waxayse sheegtay aan haddii aan gurmad la helin ay halis ay ugu jiraan dadkaas inay saameyso abaarta. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay 5,400,000 oo Soomaali ah oo ay saameyn karto abaaro laga cabsi qabo inay ku dhuftaan koonfurta Soomaaliya bilaha soo socota. Dadkaas waxa ay Qaramada Midoobey sheegtay inay wajahayaan cunto yari haddii aan hadda gurmad loo helin. Hay-addu waxa ay sheegtay in abaaraha la xiriira dhinaca cimilada ay yihiin kuwo kusoo lalaabtay Soomaaliya tan iyo markii ay dalka ay ka dhaceen abaaro 2017. Tani ayaa waxay sii murjinaysaa xaaladda nololeed ee malaayiin qof oo Soomaali ah oo markii hore kasoo barakacay deegaanada colaadu ay la degtay ee koonfurta Soomaaliya ka jirta. Musiibadan ayaana imaaneysa xilli ay Soomaalidu ay bilaabeen inay kasoo kabsadaan saameyntii ay ku reebtay abaartii socotay muddo 2 sana, taas oo dhammaatay sanadkii 2017. Abaartaas ayaa waxa ay ku qasabtay in guryahooda ay ka cararaan 1 milyan oo qof oo Soomaali ah oo wajahaya cunto yari, biyo la-aan iyo shaqo la-aan. Hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobey qaabilsa arrimaha qaxootiga waxa ay sheegtay in xaaladda hadda ay wajahayaan Soomaali badan ay waa dadka ku nool gudaha Soomaaliya ay tahay mid aada u halis haddii aan laga gaarin. Waxay sheegtay in abaartu ay sii xumaan doonto, dad badan oo Soomaaliyana ay saameyn ku yeelan karto. Meelaha hadda abaarta laga sheegayo oo laga baqdin qaba ayaa u badan deegaanada ay maamulaan Somaliland iyo Puntland ee ka tirsan halkaasi. Ugu dambeynse ee cudurka Ebola ayaa weli waxaa la sheegaya in fara ba-an uu ku hayo dalkaasi Congo. Wasaaradda caafimaadka dalkaas warbixin ayay isla maanta soo saartay oo ku sheegayso khatarta cudurka iyo weliba dadka usii dhimanaya. Wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxay sheegtay in ka badan 2000 oo kiis oo la xiriira cudurka dilaaga ah ee Ebola laga helay dalka dhaca koonfurta ama bartamaha Africa. Dowladda ayaa sheegtay in cudurkan ay ilaa iyo hadda ay u dhinteen dad gaaraya 1346, taas oo ka dhigtay tiradii labalaab oo ah midda ugu badan ee cudurkan ee uu dilay taariikhda dalkaasi Congo. Isniintii ayaa wasaaradda caafimaadka dalkaasi Congo waxa ay sheegtay in keliya 539 qof laga daweeyey caabuqa keenaya xanuunka safmareenka ah, taas ayayna wasaaraddu sheegtay in ay ku timid kadib markii horumar laga sameeyey dhanka ka hortaga cudurka iyo qaababka uu ku faafayay magaalooyinka dalkaasi Congo. Wakaalada wararkaasi AFP waxay ku warantay in weli ay jiraan dad badan oo halis ugu jira cudurkan ama wajahayana kiisaska cudurkan ee ku nool dalkaasi Congo. Maleeshiyaadka hubeysan ee ka dagaalama Congo deegaanada ay maamulaan ayaa hadda la tilmaamaya inuu yahay meelaha ugu badan cudurkan faraha ba'an uu ku hayo. Dowladduuse waxay sheegaysaa inay la tacaalayso cudurkan, ayna kiisaska cudurkan laga daweeyey dad gaaraya 539 qof.